Bayaan ay soo saartay dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa lagaga digay xaalada COVID-19 muddada lagu jiro doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Bayaankan ka soo baxay dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu xukuumadda Somaliland, saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka ugu baaqay inay si wadajira uga wada shaqeeyaan sidii looga xakameyn lahaa xanuunkaasi muddada lagu jiro doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Sida aynu ka wada warqabno, bisha shanaad ee sanadkan 31-keeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa dhici doonta doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. SONSAF iyadoo ku hadlaysa afka dhammaan ururada bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh ee doorashooyinku inay u hoggaansamaan xayiraadaha iyo talooyinka ay soo saareen guddiga heer qaran ee xanuunka COVID-19, kuwaasoo ay ka mid yihiin, sidii ay sheegeen guddidu: 1, in la kala fogaado, in afsaab la xidho marka laysu yimaado goobaha dadku ku badan yihiin. 2, in qolalka ama maqsinada lagu jiro daaqadaha layska furo si ay hawa u soo gasho. 3, in gacmaha la nadiifiyo goor kasta, mar kastana la farxasho. 4, in marka aad qufacayso ama aad hindhisayso aad suxulkaaga afka saarto. Waxyaabahaasoo dhami waxa weeyaan waxyaabaha preventionka ee laisleeyahay muxuu ahaa xanuunka faafintiisa ayaa ku yaraan doona. Sidoo kale waxaanu halkan baaq uga diraynaa xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxaan usoo jeedinaynaa inay iyo xisbiyaduba inay yareeyaan dadka isu soo baxaya goobaha ololaha, oo wakhtiga ololaha oo 21-ka cishada ah ee dastuurka Somaliland iyo xeerka doorashooyinka uu siiyey xisbiyada qaranka, waxaanu ugu baaqaynaa in la yareeyo public gatheringka waxaan la yidhaha ama isu imaatinka dadku inay meel isugu yimaadaan, in la yareeyo inta la yareyn karayo si loo ilaaliyo ama loo karantiimeeyo inaanu xanuunkii aanu inagu faafin. Waxaa kaloo aanu baaq u diraynaa dadka musharaxiinta ama candidateska oo aanu leenahay, maadaama iyagu ay dadka soo ururinayaan goobahana isugu keenayaan, inay iyagu laftoodu iyagoo eegaya caafimaadka bulshadooda ama tayaqabka bulshadooda inay ilaaliyaan oo ay yareeyaan inaan goobaha la isugu imanin, asbaabo kale loo isticmaalo, ay asbaabo kale loo isticmaalaan ololahooda. Waxaa kaloon ku dhiirigelinaynaa musharaxiintu marka ay dadkooda meel isugu keenayaan ama ay la hadlayaan in ay u qaybiyaan afsaabka oo runtii noqon kara mid yareyn kara xanuunka laftiisa. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan siyaasad cad oo ay ku maamulayaan xanuunka COVID-19. Tusaale ahaan, iminka waxaa jira wadamo badan oo geeskan Afrika ka tirsan oo uu ku dhacay xanuunkani, doorashooyinna gacanta ku hayay. Waxaa jira waxay la yimaadeen siyaasado cad, procedures ama nidaam ay ku maamulayaan muxuu maalinta doorashooyinka iyo maalimaha kaambeynkaba. Marka komishanka doorashooyinka qaranka waxaan usoo jeedinaynaa ka hor intaan la gaarin maalinta doorashada in ay keenaan ama ay la yimaadaan iyaguna hab ama siyaasad ay ku maamulayaan sidii xanuunkaas loo yareyn lahaa, loona xukum, loona hoosna loogu dhigi lahaa sidii inaanu faafin. Marka habraacyadaas iyo siyaasadahaasna waa mid maanta adduunka dhami wada isticmaalaya ee magaranaysa wadamada ay doorashooyinku ka dhacayaan. Marka xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka intaba waxaan usoo jeedinaynaa in ay inta ka horeysa maalinta doorashada ama maalimaha kambeynka in ay la yimaadaan siyaasad cad oo ay ku maamulayaan maalmaha doorashada si aynu ilaalino tayaqabka caafimaad qabka bulshada reer Somaliland.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.